Kay barqadii oonu malaynayaa 4 saaca ilaa 5-tii saaca subaxnimo ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshanayto Yare Towers oo bom lagu rakibay oona la doonayo inuu qarxo saacadda markay tahay 1-dii ama duhurnimo ama sidii loo aqaano 7-dii oo duhurnimo.
Dhismaha ganacsiga Yare Towers ee ku yaalla xaafadda Islii ayaa waxaa lagu dhejiyey waraaqo degniin ah, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin dhismaha in la qarxin doono saacadda marka ay ku beegan tahay 1-da duhurnimo. Maamulka suuqa Yare Towers oo ka shakiya waraaqadan digniinta ah ee lagu dhejiyey meelaha aysan qaban kaamirada qarsoon ayaa la socodsiiyey laamaha amniga ee dalkani Kenya. Kadib booliska uu ka jawaabay codsiga maamulka suuqa Yare Towers oo lasoo gaarsiiyey ayaa waxa ay sameeyeen baaritaan dheer kadib, halkaasi oo ay kusoo xaqiijiyeen in aysan waxba ka jirin waraaqaha lagu dhejiyey meelaha aysan qaban kaamirada qarsoon. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Yare Towers oo la hadlay Kalsan TV ayaa la wadaagay shucuurtooda markii la wargeliyey in suuqa ay ku xiran yihiin walxaha qarxa.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Niyow, runtii xilligii salaada duhuradii, 1-dii duhurnimo qiyaastii, baa waxaa soo dhacay war dadka suuqu si wadinta waqti daqiiqad ka yar isu gaarsiiyeen. Markii dambena alarmka buildingka naloo daaray, ay ku xigtay securityga suuqa oo yaacayo leh dukaamada amar nagu siinay inaan xirno. Runtii warku markii hore wuxuu ahaa madab baa jira, sababta alarmka dabaqa haddii la daaro annagu waxaanu markiiba ka fikeraynay inay dab koronto qaraxday waxa soo socda. Waxaa ku xigtay in naloo sheegay war aan maskaxdeedu markaas suuraysanayn ama aan kuba fakerayn ama aanan naguba jirin oo ahaa in uu suuqu leeyahay miino ku xiran tahay oo qarxi rabo. Runtii waa dareen aad u weyn, waana wax aad u argagax badan marka meeshaad taagan tahay ama meeshaad isku shaqaysanaysay aad saaka usoo shaqo tagtay adoo dukaanka ay ku furan yahay, marka lagu yahay hal mar way qarxaysaa meeshana taagan tahay. Ma naftaada ka fikiraysaa, ma hantidanaad ka fikiraysaa, ma dadka kula joogaad ka fikiraysaa? Horta marka koowaad waxa kuu soo dhacaysa naftaada. Runtii ma carartaa, ma xirtaa, ma iskaga tagtaa meesha alaabta bannaankaa taalla, ma xaraysataa, ma iskaga tagtaa? Waa labaclabac aad u badan.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo milkiilaha suuqa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay haatan.
Markaasayto ayaan wargelinay laamaha dowladda oo ku shaqo leh security-ga, amniga waddanka, anti-terror police unit iyo booliistii kaleeto. Isla markii howshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bom ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulilah, shaqadoodiina si fiican ay u qabteen. Waxaa mahad Ilaahay baa iska leh, bomna laguma arkin. Marka anoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo amniga dowladda ku shaqo leh waana sugan yahay, si aad ah ayaana haddana kor loo sii qaaday. Marka bulshada waa nabad qabtaa, alxamdulilah, yaa la waswaasin, ganacsiganna sidii hore ha iska sii socdo.
Waan idin salaamay. Runtii nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dowladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaas u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto. Wax walwalca amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisii buu socdaa, ganacsigii dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay.
Isliina waa meel nabadahoo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin.
Kadib markii laamaha booliska dalka ay xaqiijiyeen in dabaqan wixii lagu sheegay aysan wax ka jiro, dabaqa ayaa waxaa dib loo furay ganacsigiisii ugu dambeyntii. Cabdirashiid Maxamed, Kalsan TV, Nairobi.